Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo hogaamiyaha xisbiga cusub ee Kaah Maxamuud Xaashi kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo kulan la qaatay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u sheegay in xisbiga dhowaan ee xisbinimada qaatay ee Kaah inaanay wax saamiya ku yeelan karin xukuumadda cusub ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi marnabo aysan suuragal ahayn, maadaama dhanka awood qeybsiga ay isku awood qeybsi yihiin isaga iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Xogo kala duwan ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha uu ka xarooday hadal uga yimid madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa inuu Ciro u sheegay in saami 30% xisbiga cusub ee Kaah uu ku leeyahay xukuumadda Wadani. Tallaabadaasi ayaa waxaa si weyn uga cadhooday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo sheegay in marnaba arrintaasi aanay suuragal ahayn. Guddoomiye Xirsi waxa uu sheegay in xisbigooda uu ahaa mid saameyn badan, islamarkaana shacabku iyagu ay ku qasbanaayeen, muhiimna aysan ahayn in shacbiyad kale ay ka helaan ururo ama xisbiyo kale oo iyaga kusoo biiraya. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, horey waxaa kulan u dhexmaray guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kulankaasi oo looga hadlayay golaha wasiirada ee uu dhisayo madaxweyne Ciro iyo saamiga xisbiga Kaah ama siyaasiga Maxamuud Xaashi uu ku yeelan karo. Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu qaadanayaa qaar ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo xilal kale oo xisbigiisa uu ka helayo xukuumadda Wadani. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa isagu waxa uu tilmaamayaa in saami muhiima uu ku yeelan karo xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisuba, maadaama isaga uu qeyb ku lahaa dhisidda musharaxii dhowaan guuleystay ee Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo isagu xilligii ololahaba diidanaa xisbigan dhowaan xisbinimada noqday ee Kaah ayaa haddaba waxa uu sheegay in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay muhiim tahay in la caddeeyo mowqifka xukuumadda cusub ee Wadani ee dhowaan lagu dhawaaqayo. Xukuumadda Wadani ayaa la filayaa marka uu xilka la wareego musharaxa dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in lagu dhawaaqo golaha wasiirada xubnaha cusub ee noqonaya iyo in la jiheeyo siyaasadda Somaliland. Inkastoo durba xukuumaddiisu ay la kowsatay khilaafaad iyo iska horimaad, haddana waxaa muuqanaysa in saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay siyaasiyiinta kale ah Xirsi Cali Xasan iyo Maxamuud Xaashi oo iyagu marka la eego kasoo wada jeeda hal deegaan. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu sheegay in abaal badan uu u galay xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaasi ee dhowaan guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu muhiim tahay in abaalkiisa loo gudo. Waxa uu sheegay in saameyntii ugu badnaaba xisbigaasi isaga uu siiyey, deegaanadii ugu badnaana uu taageero uga keenay. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd midda muujinaysa guusha xisbiga Wadani, waa sida uu tilmaamayo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi oo isaga qudhiisaba fursad weyn ka helay isbahaysiga dhanka Wadani iyo Kaah ayaa waxaa xisbigiisa uu noqday xisbi rasmi ah kadib in dhowaalaba uu ahaa urur, islamarkaana usoo gudbay tartanka xisbiyada ee 10-ka sano soo socda noqonaya xisbiga qaran. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa booska kala wareegay hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo booskiisa uu kasoo galay. Marka la eego loolanka adag ee haatan u dhexeeya Xirsi Cali Xasan iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in durba Ciro ay hortaalo caqabad adag oo u baahan in uu xalinteeda go-aan ka gaaro. Siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa lagu soo waramayaa in Ciro uu ku go-aamiyey inuu siinayo saamiga xukuumaddiisa uu kula heshiiyey xilligii ololaha, waxaana dhowr jeer uu fagaarayaal ka sheegay siyaasiga Maxamuud Xaashi in xukuumadda Wadani haddii uu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro uu ku leeyahay 30% xilalka iyo saamiga intuba. Tallaabadaas oo markii horeba siyaasiyiintu ay ku falanqeeyeen inaanay suuragal ahayn, iyagoo ka eegaya dhanka siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta markaasi xisbiga Wadani ee ay isku deegaanka yihiin siyaasiga Maxamuud Xaashi. Siyaasigan oo qudhiisu aan la dhayalsan karin siyaasadiisa iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanada Somaliland.
Ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu fagaarayaasha kaga adkaado guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo isagu diidan in siyaasigan uu saameyn ku yeesho islamarkaana uu dibadda soo dhigo taageeradiisa. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee xisbiga ka ah, iyada oo durba ay suuragal tahay in xisbigaasi iyo xukuumadda cusubba ay madaxa isla galaan, maadaama Xirsi Cali Xasan uu yahay nin saameyn leh marka la joogo xisbul xaakimka cusub ee Wadani iyo siyaasiga dhowaan xilka la wareegaya ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku saadaalinayaan in tallaabadaasi laga dhabayn karo oo daaqada laga saari karo siyaasiga Maxamuud Xaashi, oo isagu aragtidiisu ay tahay inuu xilal ka helo xukuumadda cusub ee Wadani, hase yeeshee aan la ogeyn suuragaltinimadeeda iyo sida ay suuragal ku noqon karto. Xisbigiisa inkastoo uu yahay xisbi curdana oo dhisan 2 sano oo keliya, haddana waxa uu doonayaa siyaasiga Maxamuud Xaashi in saameyn xoogan uu yeesho xisbigiisa, islamarkaana uu noqdo kan xilka kala wareegaya xukuumadda haatan dhowaan la dhisay ee Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo hadalhaynta ku aadan guud ahaanba sida goobahaasi wax looga fulinayo, tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada culculus ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Waxay arrintani ku sheegeen in ay mudnaan gaara leedahay, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya, iyada oo marka la eegayo go'aanadaasina ay ka turjumayaan tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Inkastoo dhowaan uu ku qancay madaxweynaha xilka baneynaya ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii Kulmiyaba natiijada horudhaca ah, haddana weli waxaa taagan baaritaano kala duwan oo maxkamadda Somaliland ay sameynayaan. Waa si gaara maxkamadda sare oo iyadu sameyneysa baaritaan la xiriira natiijada horudhaca ah, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin soo gudbiya cabashooyin ku aadan in corruption ama musuq maasuq uu dhacay. Maxkamadda sare ayaa lagu wadaa in maalmo kadib ay ku dhawaaqdo go'aanka rasmiga ah ee ku wajahan doorashada iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo, waxaana ujeedka uu yahay in go'aano kama dambeysa halkaasi looga dhawaaqo oo ku wajahan doorashada iyo tallaabooyinada la qaadayo. Xukuumadda cusub ee Wadani ayaa waxaa horyaala caqabado aada u waaweyn oo ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo xukuumadda lagu xanto in ay u janjeerto dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, haddana weli waxaa muuqanaysa in shacbiga Somaliland ay rajo weyn ka qabaan madaxweynaha dhowaan xilka la wareegaya ee Ciro tallaabada uu ka qaado khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiinta ayaa qaar waxay sheegayaan in durbe Ciro ay suuragal tahay inuu u weecdo dhankaas iyo Muqdisho, maadaama intiisa badanba lagu xaman jiray nin siyaasadiisa laga hago Muqdisho inuu yahay, oo tallaabadaasi ay shacbiyadda Somaliland markaasi si weyn ee iyagu ugu faramuuqi jireen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hee nabadgelyo.